Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii fiidnimo ee Raadiyo Daljir. Warka fiidnimo waxaa fududeysay shirkadda Ramas Trading Company iyo cabitaanka Delmon Fresh.
Asliyey, ma og tahay cabbitaanow cabbitaan ma tahay laga teg oo maanta waa cabbitaanow caafimaadka caafimaad ma iigu dartay?
Boowe, wacyiga iyo waayaha cusub waa la socdaa oo waa cabbitaanow nafaqo ma leedahay? Fruit juice ma tahay? 100% vitamin C ma wadataa? Delmonte juice ma lagu yidhaahdaa oo Ramaas ma noo kaa keentay?
Eesh calaa yaa Asli, haah, oo waa Delmonte Juices oo haddana waa haah. Waxaa laga helaa Ramaas Trading Company, Ramaas Naturally Fresh.
Suuldhabaale waa hadal. Ramaas waa Trading Company, Ramaas Naturally Fresh.
Waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha saddexaad 2020. Qodobada aad caawa warka ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah Imaaraadka oo joojiyey saldhiggii militari ee uu ka dhisayey magaalada Berbera, wafti ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay qaxootiga ku xaniban xuduudda u dhaxaysa Turkiga iyo Gariiga, Kenya oo shaacisay inay ciidankeeda kala baxayso gudaha dalka Soomaaliya, Turkiga oo weerar culus ku qaaday dowladda Syria, iyo Xuutiyiinta Yeman oo xukun dil ah ku riday xildhibaano ka tirsan dowladda Yeman. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku dhagaysan doontaan warka fiidnimo, hase ahaatee u diyaar garooba dhegaystayaal. Waa hagaag, mar kale kulan wanaagsan. Aan ku bilaabe magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa maanta Arbaca ahayd waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda. Wafdigaasi ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka wafdiga ay u tageen magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu sheegay in halkaasi ay ku qaban doonaan shir looga hadlayo ololaha wacyigelinta ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay shirar kala duwan oo ku saabsan ololaha wacyigelinta ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya waxa ay ku qabatay maamul goboleedyada dalka. Wargeys ka soo baxa magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu qoray in la joojiyey saldhiggii militari ee Imaaraadka Carabtu ay ka dhisayeen magaalada Berbera ee Somaliland. Wargeyska oo warbixin ka qoray maalgashiga dowladda Imaaraadka Carabta ay ka samaynayso qaaradda Afrika ayaa waxa uu si buuxda u sheegay in saldhigga militari ee Berbere la joojiyey. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhammaadkii sanadkii tegay ee 2019 waxa uu sheegay in la joojiyey dhismaha saldhigga militari oo ay dowladda Imaaraadka ay ka dhiseysay magaalada Berbera, islamarkaasina loo bedelay dhismo garoon diyaaradeed. Wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa daabacay in dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba la baxayso ciidamada Kenya ee jooga gudaha dalka Soomaaliya. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in qorshahan ay wado wasiirka difaaca ee Kenya, kaasoo ay wadahadal kala gelayso Midowda Afrika si ay Kenya ugala baxdo ciidamada ka jooga gudaha dalka Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa la sheegayaa inay toddobaadka soo socda ay ka bilaabman doonaan si loo soo gebagabeeyo howlgalkii nabad ilaalinta oo ciidanka Kenya ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii ayay ciidamada Kenya soo galeen gudaha dalka Soomaaliya, hase yeeshee sanadkii 2012-kii ayuu Midowda Afrika u ogolaaday inay ka mid noqdaan AMISOM, iyagoona dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka fuliya deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Kenya ayaa sanadihii u dambeeyey weeraro kala kulmeysay ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo khasaare kala gedisan u geysanaya ciidamada dalka Kenya. Halkaad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Daljir Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay weerar lasii qorsheeyey ay ku qaaday ciidamada militariga ee Syria ee daacadda u ah Bashaar al Asad, kuwaasi oo khasaare baaxad la gaarsiiyey, sida ay sheegeen. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Turkiga ayaa waxa ay khasaarahaasi ay ku sheegtay in weerarkaasi uu 82 xarumood oo ciidamada militariga ee Syria ay lahaayeen kuna lahaayeen waqooyiga dalka Syria, gaar ahaana gobolka Idlib, ay baabi'iyeen. In ka badan 299 ka mid ah qalabka ay militariga dowladda Syria leedahay ayaa gebi ahaanba burburay, waxaana ay intaasi ay ku dareen in khasaaruhu uu intaasi ka badan yahay. Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala caasimada wadanka Yeman ee Sanca ayaa waxa ay dil toogasho ah ay ku xukuntay in ka badan 35 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka dalkaasi. Xuutiyiinta ayaa waxay xildhibaanadaasi ay ku eedeeyeen in hantidooda loo adeegsaday dagaalka ay dowladdu uga soo horjeedo, iyagoo taasna ay taageero uga helaan dowlado kale. Dhinaca kale, waxa ay kooxaha ay sheegeen in xildhibaanadani ay uga digeen inay dhaqaale ku bixiyaan dagaalka ay dowladdu ku hayso mucaaradka. Maxkamadda maanta xukunka ku riday xildhibaanada ayaa ah mid gaar ah oo Xuutiyiintu ay ku maxkamadeeyaan dadka ay u arkaan inay jiritaankooda caqabad ku yihiin. Intaasi waxaa ku eg warkii fiidnimo oo aad kala socoteen dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya. Warka waxaa fududaysay shirkadda Ramas Trading Company. Anoo Faadma Degan ayaa idinla socodsiinayey. Intaan warkan war lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa.